Dabada qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida. Dabcan waa Sebtembar 19, 2021. Waa wararkii dunida, warbixinii dhinaca dunaasiyadda. Afyeen ku-xigeenka hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin Dawaare, ayaa wuxuu ugu baaqay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, in uu afduubka ay ciidamadiisa ammaanka ee nooca loo yaqaano CBD da ay u haystaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, oo professor ahaa islamarkaana qaadaa dhigay arrimaha maxalila gobolka iyo siyaasadda ahaa, ay soo daayo. Waxa uu sheegay ninkan oo xildhibaanka Lagdera sidoo kale ahaa ayaa waxa uu sheegay in uu ka dalbanayo madaxweynaha dalkaasi Kenya inuu sii daayo. Waa 9 maalmood inta saraakiisha amnigu ay qabsadeen islamarkaana afduubteen Dr. Cabdiwahaab, kana gaxaysteen Nairobi una qaadeen CBD da. Macalim ayaa saas Twitter ku qoray: "Madaxweyne Uhuru Kenyatta, adigu waxaa tahay aabe, sidoo kale waxaa tahay," ayuu yidhi, "nin oo xaas leh ama xaas leh, sidoo kalena waxaa tahay," ayuu yidhi, "qof ugu weyn," ayuu yidhi, "dad. Sidaa daraaddeed waxaan kaa rabaa," ayuu yidhi, "inaad xishmayso Dr. Cabdiwahaab iyo dhibaatooyinka haysta ee xanuunka ay dareemayaan, isagoo ah nin weyn oo aabba ah, sidoo kale xaasaskiisa iyo caruurtiisu dhibka ay dareemayaan ee isaga u ooyaya. Fadlan," wuxuu yidhi, "xukun oo dalab in la soo daayo." Ninkan aqoon-yahanka ayaa wuxuu ka mid ahaa dadka arrimaha Geeska Afrika iyo weliba Afrika aada uga munaashaqooda, wuxuuna inta badan kasoo horjeeday siyaasiyiinta Soomaalida ah ee iyagoo cilaaqaadka la sameeya Kenya, isagoo dhowr jeer ku dhaliilay dowladda dalka Kenya ee uu dhalashadeeda uu ku dhashay in aysan Soomaaliya ka rabin dowlad fiican. Sidaa daraaddeedna wuxuu ka degi jiray mar walba in arrimahaasi ay ku yeeshaan. Dhowaan ayaa xaaskiisa waxay sheegtay ama sheegatay in ay xadhigiisa uu ku lahaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Si kastay noqotaba, arrintaasi xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya kama hadal, mana beenin, mana rumeen. Dhanka kalena waxaa dhowr jeer uu ninkaasi soo qoray hadallo adag oo wasiirka koowaad ee Soomaaliya hadeerta awoodiisa la dhimay ka dhan ahaa, isagoo dhowr jeer ku eedeeyey in tan iyo intii uu yimid magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi uu la yimid shirar iyo weliba habdhaqano kale, iyo gaar ahaan markii uu tegay magaalada London ee dalka Britain. Barista Twitterka waa siduu ku qoray Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Hagaag, dabashada qiimaha leh, Bangladesh waxa ay dalbatay oo Qaramada Midoobay ka dalbatay in la xalilo oo lasoo kala gaadho iyaga iyo dalka Hindiya, islamarkaana gacanka loo yaqaano the Bay of Bengal ee biyo mareenka caalamiga ah ay isku haystaan. Sida laga soo xigtay wakiilka joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay magaalada New York u fadhiya dalka Bangladesh, waxa uu sheegay in labada dal ay ku fashilmeen wuxuu ugu yeedhay arrintaasi. Dhanka kalena, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bangladesh, Shahidul Xaq, ayaa waxa uu sheegay in labada dal uu murankoodu muddooyin aad u badan qaatay, islamarkaana labada dal yihiin labada dalo darisa, sidaa daraaddeedna ay ku khasban yihiin hadeerta inay ku kala baxaan arrintaas, isagoo sheegay in dowladdiisu ay xaq u leedahay islamarkaana ay leedahay lahaanshaha baddaasi. Waa wasiir hore dabcan, maaha wasiir dambe. Innaga wasiiradeena horena kama hadlaan badda aynu Kenya isku haysano. Wuxuuna intaasi ku daray inuu soo dhaweynayo go-aanka uu qaatay golaha xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, Golaha Qaramada Midoobey ama magaalada New York u fadhiya dalka, oo uu sheegay inay muhiim tahay. Dhanka kale, Jodherey Rafiiqul Abraar, diblomaasiga arrimaha jaamacadda Dhaka University ka dhiga arrimaha siyaasadda, ayaa ku tilmaamay in gacanka loo yaqaano the Bay of Bengal ama marinkaasi uu yahay mid muhiim u ah dalkiisa dhaqaale ahaan iyo mustaqbal ahaan. Gacankana wuxuu isku xidhaa saddexda dal ee Bangladesh, Hindiya iyo Myanmar, waxaana loo arkaa mid muhiim ah oo kala qaybiya saddexdaasi dal, marin biyood caalami ah oo dhinaca koonfurta ee dalkaasi. Dalka Hindiya ayaa dhowr jeer handaday dalka Bangladesh. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda ee kooxda militariga ee ku habsatay taladii dalka Guinea Conakry ayaa sheegay inaysan fasixi doonin madaxweyne Alpha Conde, kaasoo dalbaday inuu dalka ka cararo oo iskii uu meelahaasi u aado. Hase yeeshee, kooxda militariga ee dalkaasi uu hogaamiyo gaashaanle dhexe, gaashaanle sare dheh Mamadi Doumbouya ayaa wuxuu diiday wafdi ka socda ururka ECOWAS loo yaqaana ururka Galbeedka Afrika, kuwaasoo dalbanayay in madaxweynaha loo fasaxo inuu iska tago oo ka huleelo dalkaasi. Laakiin waxa uu sheegay in aysan dalka ka fasixi doonin ilaa iyo inta la kala ogaanayo arrimaha ku saabsan. Madaxweynaha gudoomiye ururka ECOWAS oo madaxweynaha dalka Ghana, Nana Akufo-Addo, ayaa waxa uu doonayay in uu kala hadlo arrintaasi madaxweynaha dalka Ivory Coast, Alassane Ouattara, si ay markaasi u wada hadlaan hogaamiyaasha, islamarkaana loo fasaxo odayga waayeelka ah ee muddada dheer xukumayay dalka Guinea Conakry ee galbeedka Afrika. Hagaag, dabashan qiimaha leh, madaxa guud ee hay-adda tamarta nuclearka ee dalka Iran wuxuu amar ku bixiyey in la daaro mid kale oo xarumaha nuclearka ah ee loo yaqaano Araq, taasoo la aaminsan yahay inay soo dayi doonto, soo butaaci doonto biyo aada u xajimi badan oo mararka qaarkood loo isticmaali karo hubka nuclearka, sida ay sheegayaan khubaradu. Qaboojiyaasha iyo kuwa waaweyn ee markaasi mashiinada kiciya ayuu amar ku bixiyey Maxamed Islaami in la daaro, iyadoo cilaaqaadka reer galbeedka iyo Iran iyo wadahadaladii magaalada Vienna ay u Muuqdaan kuwo sii hoobanaya. Waxa uu amar ku siiyey saraakiisha dhinaca tabarta ee dalka qaabilsan iyo khubaradu inay dedejiyaan tabarsiinta dalka. Lubnaanna waxay qabatay 20 tan oo maadadii horey loogu hoogay ahayd ee kiimikada ahayd ee ka dhacday magaalada Beirut, gaar ahaan waxay ku qabteen gobolka galbeedka ee loo yaqaano Bekaa Valley, dooxada la yiraahdo, ayagoo sheegay in maadada loo yaqaano ammonium nitrate ay tahay mid khatara. Waxaa loo isticmaalaa bacriminta beeraha, hase yeeshee haatan waxaa la sheegay inay khatar aada u weyn noqotay kadib markii lagu xareey waayey goob. Wakaalada wararka ee dalkaasi National News Agency NNA ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in la qabtay alaabtan, hase yeeshee tafaasiil kamay bixinin meesha laga keenay, balse dad badan ayaa sheegaya in laga soo waariday in loo maleynayo dalka Suuriya, iyagu beeraha iyo qalabkan oo kale iyo kiimikadu caan ku ah, sida ay sheegayaan khubaradu. Bishii Agoost ee sanadkii 2020 ayaa dekada magaalada Beirut ay qarax xoogan ka dhacay. 214 qof ayaa ku qurbaxay, kumanaan iyo kumanaan kun oo qofna waa ku hanti iyo guryo beeleen, halka kun kalena ay ku dhaawacmeen. Dalka Sacuudi Arabia boqortooyadiisana dhagxaanta waaweyn ee guryaha laga dhigtay ee la helay ayaa la sheegay inay ka badan yihiin da'dii markii hore loo maleynayay inay jiraan. Waa laga yaabaa in dhagxaantii reer Caad yihiin, laakiinse khubaradu waxay sheegayaan in 7000 oo sannadood haddeer ay jiraan dhagxaantan loo la qoray ee guryaha u ekaa iyo kuwan kale ee markaasi loo ekeysiyey geela iyo fardaha. Waxaana sheegay in dadkaasi ay geela iyo fardaha hodan ku ahaayeen. Haatan khubarada ayaa sheegay in xaruntan ay u muuqato mid aada u weyn, gaar ahaan deegaanka Petra ee isku xidha labada dal ee labada malako. Waa tan Urdun, labada malako waxaan ka wadaa labada boqortooyo ee Urdun iyo Sacuudi Arabia, sida ay sheegayaan taariikhyahanadu. Taariikhyahanada ayaa sheegaya in xaruntan oo iyaduna duleedka aagga loo yaqaano Sakaka ay u muuqato mid khibrad aada u weyn laga meersan karo marka la arkay ayaa le qaabka dhagxaanta loo qoray iyo habka hogaga ah ee loo dugsan jiray oo u ega kuwa cajiib. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa ka jawaabay isbahaysiga cusub ee khatarta weyn ku ah dalkiisa ee dalalka loo yaqaano reer galbeedku ay la galeen dalka Australia. Mr Xi Jinping ayaa waxa uu ku tilmaamay khatar aada u weyn iyo weliba gardaraysi waxaa ka soconaya halkaasi, isagoo sheegay in Shiinuhu uu ilaali doono biyihiisa, dhulkiisa iyo xuduudda oo dhan, isla markaana uu ka hortegi doono, isagoo cambaareeyey falka hubka nuclearka loogu ogolaanayo Australia. Inkastoo dunida dhawaan lahaa hubka nuclearka lagala dagaalamaya, laakiin dalalka reer galbeedka ayaa taa beeniyey, isla markaana ka dhigay jiifiyaano bannaan. Dalkii la doonana hub nuclear la siinayaa, kii la doonana waa la cunaqabateynayaa. Sidaas wuxuu ka sheegay shirka Shanghai Cooperation Organization ee SCO loo soo gaabiyo ee ka dhacayay magaalada caasimada u ahaa dalkaasi Tajikistan, kadib markii halkaasi ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha. Xi waxa uu yidhi dalkanadaba waxa uu mar walba doonayaa inuu mid caddeeyo, isla markaana waxa uu leeyahay Australia dan uguma jirto in aad isbahaysi aad dalbataan, laakiin waxay dan idinku jirtaa wada shaqayn wanaagsan ood la yeelataan dadka aad biyaha wadaagtaan. Wuxuu la jeedaa Shiinaha. Dhanka kalena, wargeyska The Global Times la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in ay Australia noqotay mid ka mid ah bahalaha yaryar ee ciyaartan chesska lagu ciyaaro, mid ka mid a ayay noqotay, pawnka tayara la dhaho ayay noqotay ayuu yidhi. Pawn ayaad noqoteen buu yidhi, buu wargeysku ku tilmaamay, isagoo wargeysku wargeys caadi oo iska madax banaan maaha, Horfadhi Media oo kale, waa wargeyska dowladda afkeeda ku hadla. Waa tusaale ahaan waa Sona oo kale, meesha Sona ugu jirto oo kale, iyada iyo wakaalada wararka la yiraahdo Xinhua la yiraahdo. Waxa uu sheegay wargeysku in ay arrintaasi tahay mid aad iyo aad u halis badan, mustaqbalka Australia inay geli karta meel khatar. Australia waxay wajihi kartaa xaalad aada u xun taasoo isan hadhowta iska difaaci karin, isla markaana inay gobolka militariyeyso waa khatar. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Australia Scott Morrison ayaa ka jawaabay hadallada adag ee ka yimid, wuxuuna sheegay in dal kastaba uu leeyahay meel uu ku socdo. Inaanu helno, ayuu yihi, maraakiib hub nuclear xambaari kara annaga ayay noloshayda ku xidhan tahay, ayuu yidhi. Taasina wuxuu sheegay inay istaraatiijiyadooda ay dhinaca dhaqandhaqaale ay muhiim u tahay. Hagaag, dalka Faransiiska isagana waa tad ogeydeen iyo reer galbeedka waa isku jiq, iyagana waa kala jabeen. Faransiisku arrintan lafteedu ka xanaaqay, wuxuuna Faransiisku ka xanaaqay, wuxuu yidhi ganacsigii ayaa layga hoos galay oo annaga ayaa Australia hubka nuclearka la sameyn lahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Jean Yves Le Drian waxa uu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalka Hindiya Subrahmanyam Jaishankar, kaasoo isagana u muuqda Hindiyana in laga qariyay heshiiskan oo marka hore ay qayb ka ahaayeen wax loo yaqaanay Indo Pacific Alliance ay ku jireen, laakiin heshiiskan aysan qayb ka ahayn.
Waxayna ku ballameen labada wasiir ayagoo khadka telefoon ku wada hadlay inay si degdeg ah ay u wada shaqeeyaan, isla markaana waxay ku ballameen toddobaadka dambe inay isku arkaan magaalada New York ee xarunta dalka Mareykanka, halkaas ay kusoo qulqulayaan wufuudo aad u culus oo ka qaybgeli doona shirka. Sidoo kale Horufadhi Media ayaa ogaatay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar uu ka mid noqon doonto ergooyinka ka qaybgeli doona furitaanka shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee 76aad, kaasoo markaasi ka dhici doona magaalada New York. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi uu ku leeyahay ballamo aada u culculus oo uu la yeelan doono qeybaha kala duwan ee dunida iyo danaha dadka ay ka dhexeeyaan, gaar ahaan kuwan ay Soomaaliya ka dhexeeyaan danaha. Daawadayaashan qiimaha leh, intaasaan ku xidhayaa wararka wacalaha dhinaca duleensiyada. Tan iyo intaan isku arki doono barnaamijyo iyo xogo kuwan la xidhiidha oo dambe, amaanaal.